Ku dhowaad 2 maalin oo qeybo ka mid a dalka ka maqnaa adeega internetka ayuu dib ugu soo laabtay, iyadoona ay ka dhalatay khasaare hantiyadeed. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Waxaa dib u soo laabtay qadka internetka oo Soomaaliya inteeda badan ka maqnaa in ka badan 24 saacadood, waxaana si weyn looga dareemay guud ahaanba gobollada dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ma cadda sababta ka dambeysay inuu go'a xarigga keebalka ee badda ee internetka, balse waxaa jiray warar sheegayay in markab ganacsi uu jaray, waxaana jirtay hadal hayn ku saabsaneed in arrimo siyaasadeed ay dowladda Soomaaliya u joojisay, balse wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo arrinkaasi wax laga weydiiyey waa uu beeniyey. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood oo la hadlay wariyaasha waxa ay sheegeen in internetku muhiim uu ugu yahay waxyaabo badan sida waxbarashada, shaqooyinka gaarka iyo arrimo intaasi ka badan, islamarkaana intii uu maqnaa si weyn ay u dareemeen. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo ka hadlaya internetka Soomaaliya ee maqnaa ayaa waxauu ku tilmaamay dhacdadani musiibo weyn oo Soomaaliya ka soo gaartay, ilaa iyo haddana khasaare dhan in ka badan 130 milyan oo dollar ay khasaartay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xarkaha ama fiilooyinka la hagaajiyey, islamarkaana internetka uu dib iminka usoo laabtay.